Waayo noloshu waa nolol qalan, nolosha xaqiiqi ku socota. Noloshu maaha loser TikToka daawanay, TikTok, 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 intuu soo kaco TikTok, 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 maanta dhan TikTok daawanaya. TikTok maaha. Losers qaar maanta haddaad dhallinyaradeen u fiirsatid, they are losers. Jaamacaadka waddankeenii haddaad u fiirsatid, boqolaal iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ay soo saaraan every single year. Boqolaalkaa kun iyo kumanaankaa kun ee dhalinyaro ay suuqa usoo saarayaan, meel uma hayaan. Waxaan ay soo barteen xataa intooda badan xataa kuma shaqeeyaan. Maanta qofka waddankeenii ku nool iyo Jeff Bezos, ChatGPT isku sin bay u isticmaalayaan. Qofka wadankii ku nool iyo Elon Musk, Google isku xun buu siinaya. Marka qof walba waa siduu uga faa'iidaystoon. Decentralized buu noqday informationki dadka adduunka yaalo dhan. Ilmahan guri buu leeyahay, meel buu leeyahay, inaad barbaarisid ood fursad siisid ood, Allah mustacaan, mawhibadiisa u fasaxdid. Haddii aanad adigu fursaddaa helin, inaad isaga fursadda siisid. Adduunku maanta waa isbedelay, aqoontu maanta waa isbedeshay. Isaga sii, Allah mustacaan, waxay ku dadaalayaan. Hadda videogaas waan produce garayn doonaa, maybe boqolaal kun oo qof buu gaari doonaa. Lacagtii naga baxayso zero. Waagii hore waxay ahayd si aan tan u sameynay inaan BBC barin. Cid kaagama xidhna maanta libintu, cid kaagama xidhna maanta lacagtu, cid kaagama xidhna maanta inaad business aad dhisi karaysid. Adigoo wadankii joogaad adduunka daafihiisa kala duwan, Allah mustacaan, wax ka iibin karaysa. De qofku wuxuu u baahan yahay, Allah mustacaan, inuu korriimo sameeyo, waayo adduunkan waqti yar baynu joognaa, 60 sanad joogtaa. 60-kaas sanana ruuxdaada inay iibsid maaha. Shaqa inaad jeclihin, subaxii aad xagga hore markaad eegaysid, Allah mustacaan, aad ka naxaysid ood odhanaysid, "Niyow, shaqada maxaan u tagay? Allah mustacaan, maxaan waxaan u sameeyey?" Inaad leedahay maaha. Xirfadda kale afraad, inaad fahantid computerka, internetka, AI-ga, dhammaan waxa maanta socday dhan ka socda, Allah mustacaan, inaad fahantid. Haddii aanad qofka haddii maanta unan computerka garanayn, waxaa lagu darayaa inuu qofkaasi yahay ummi. Alaab China taala ayaad, Allah mustacaan, ka iibinaysaa Europe, dan faa'iidadiiba saaraysaa ayadoona lacag kaa bixin. Waxaan leeyahay waalidiintu inay fursad siiyaan dhalinyarada. Maalin dhaweyd video baan soo sameeyey, kuwa yar yar oo lix oo 15 jir iyo 16 jira ayaa $600,000 sameynaya a month. Waa overwhelm, waa lacag aada u badan. Mid baa commentiga igu soo qoray, kaa yar wuxuu ka budget badan yahay maamul goboleedka dhan ee Puntland.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga Cabdijaliil Cusmaan. Janaalada aad igala socotaan waa Cabdijaliil Show iyo sidoo kale Cabdijaliil Films, oo ah janaal aan kusoo gudbiyo midna wararka Soomaaliya ee caalamka, midna arrimaha dhalinyarada, bulshada iyo sidoo kale tiknolojiyada. Barnaamijkan gaarka wax marti ugu ah oo aanu kula kulmi doonaa, sharafna inoo tahay inaanu la kulano Ustaad Warsame Bade, oo ah ganacsada dhinaca internetka, islamarkaana ah tababare iyo bara sidoo kale ka faalooda arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan arrimaha la xiriira internetka amaba digitalka, baraha bulshadana si weyn ugu takhasusay. Waxaanu kala sheekeysan doonaa arrimahaas la xiriira baraha bulshada iyo sidoo kale sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan ugu faa'iideysan karaan fursadaha dahabiga ah ee internetka dhex yaala, haddii ay noqon lahaayeen ganacsiyo iyagoo u gaara, haddii ay noqon lahaayeen xirfadahooda ay ugu soo gudbinaya, islamarkaana ay dhaqaalo ugu sameyn lahaayeen. Arrimaha guud ahaan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay internetka, tiknolojiyadda iyo sidoo kale, daawadayaal, baraha bulshada iyo sida looga faa'iideysan karaa, anagoo og in daafaha caalamka hadda meelaha ugu muhiimsan ee ay dadku wax soo saarkooda isugu geeyeen, islamarkaana ay rabaan in nolol ay ka sameystaan, ay tahay internetka. Kumanaan dhalinyaro ah amaba malaayiin dhalinyaro ah daafaha caalamkana ay hadda usoo jeesteen inay ka shaqeystaan, islamarkaana ay dareemaan xornimada dhaqaale ee dunida ee hadda tiknolojiyadda looga faa'iideysto. Ustaad, soo dhawow, aad baan uga faraxsannahay inaanu kula kulanno. Sharaf bay ii tahay in sanad iyo bar kadib oo aan internet iskala soconay aan London isku aragno oo aan kulanno. Soo dhaweyn kadib, bal waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino adigoo soo xiganaya data iyo xog iyo research iyo wax xaqiiq ah oo dunida ay ka qortay amaba dunida ay ka tiri, maxay muhiim u tahay in qofka dhalinyarada ah ugu horeyntii uu doorto in isagu iskiisa u shaqeysto amaba uu helo waxa loo yaqaana xornimo dhaqaale, si uu ugu baxa xayndaabka loo yaqaano 9 to 5-ka? Bal marka hore soo dhawow, daawadayaasha maxaad leedahay, kadibna jawaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdijaliil, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. London baan soo aragnay, si fiican baad iisoo dhaweyseen, adiyo axbaabta kale, walaal Maxamed iyo dhammaan. Farxad bay tahay inaan, Allah mustacaan, muddo sanad ka bacdiya aynu London ku kulannay. Aad baana kugu hambalyeynaya shaqadaad qabanaysid iyo dadaalkaad wadid iyo sida hagar la-aanta eed, Allah mustacaan, aad u shaqaynaysid.
Insha Allah qof kastoo shaqo qabta ama qof kastoo dadaala ama qof kastoo wax waxay u baahan tahay sameeya, waxaba yaraatay istaajinaya ma jirto. Marka aad baan kugu hambalyeynaya shaqada qabanaysid.
Mahadsantahay.
Aadna waan u salaamaya walaalahayna daawan doona. Su-aashaadii weydiisay, sabab maxay muhiim u tahay inuu maanta qofku uu ku baraarugo dunida online-ka, sax saan fahmo saas? Runaantii horta waagii hore markii la joogay wuxuun baa jiri jiray, Allah mustacaan, waxa la yidhahdo leverage. Labun buu ahaan jiray. Imika markaad gaari haysatid waa leverage bay ka dhigan tahay. Instead aad lugeyn lahayd, gaari baad leverage garanaysaa. Halkeed gaari ka qaadan lahayd, diyaarad baad qaadanaysaa. Marka leverage waa kaas weyn, wax meeshii aad ahayd si degdega kuu geynay. Marka waagii hore laba leverage baa jiri jirtay. Leverageka koowaad wuxuu ahaa inaad capital haysatid, capital inaad haysatid badan, dad capitalka aad invest gelisid. Soomaalida waa tirahda lacag baa lacag soo saartay. Arrinka labaad ee iyadna waagii hore jiri jirta waxa weeyaan inuu, Allah mustacaan, uu qofku uu labor haysto, inuu dad badan haysto, oo that's why ay u kala dowladihii ay u kala xoog badnaayeen. That's why ay qof shirkadba shirkaday ka dad badnayd ay u kala xoog badnaayeen. That's why, Allah mustacaan, waagii hore laborka loo eegay. And then technologiyadu involve bay sameynaysay. Lightingkaa soo baxay, gawaari baa soo baxay, maxay baa soo baxay. Hadba technologiyada markay gawaaridu soo baxeen, casrigii gawaarida kuwa gawaarida ayaa ku badnaa, casrigii shidaalka kuwa shidaalka ugu badnaa. Laakiin intii wixii ka dambeysay 1980-kii iyo ilaa 1990-kii waxaa soo baxay internetka. Internet wuxuu dhammaan bedelay siday wax u socdeen oo dhan, noloshii meel kasta u galay. Saddex awoodood oo waaweyn baa markaa soo baxay. Awoodda koowaad waa technologiyadda, awoodda labaad waa informationka xawliga ku socda, awoodda saddexaadna waa competitionka. And then taas maxaad imiday? Internetkii labuu sameeyey, coding iyo content. Coding waxa weeyaan, Allah mustacaan, inaad software as a service samaysid, software as a service ay u adeegto, Allah mustacaan, boqolaal iyo kumanaan kun oo qof ay u adeegto. Arrinka labaad ee, Allah mustacaan, iyadna powerfulka ah ama leverageka kala leh waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, samaysid content aad samaysid. Marka contentkaasina leverage buu leeyahay. Marka labada wado ayay muhiim u tahay maanta qofka waddankeenii ku nool iyo Jeff Bezos ChatGPT isku si bay isticmaalayaan. Qofka wadankii ku nool iyo Elon Musk Google isku wuxuun buu siinaya. Marka qof walba waa siduu uga faa'iidaystoon. Decentralized buu noqday informationki, dadka adduunka yaalo dhan buu ka dhexeeya, isagoo kuu cost garaynaya zero. Hadda videogaas waan produce garayn doonaa, maybe boqolaal kun oo qof buu gaari doonaa, lacagtii naga baxayso zero. Waagii hore waxay ahayd si aan tan u sameynay inaan BBC barino ama aan barino, Allah mustacaan, qof kale, permission buu ku xidhnaa. Laakiin hadda wixii oo dhan decentralized buu noqday, waa permissionless. Cid kaagama xidhna maanta libintu, cid kaagama xidhna maanta lacagtu, cid kaagama xidhna maanta inaad business aad dhisi karaysid. Adigoo wadankii joogaad adduunka daafiisa kala duwan, Allah mustacaan, wax ka iibin karaysa.
Aad mahadsan tahay. Dad badanna waa adag tahay in ay jabiyaan xayndaabkan shaqaalanimada, xitaa haddii aad soo hordhigta amaba aad u sheegta kumanaan sababood ay uga bixi karaan shaqaalanimada oo ay dunida ku aqbali karaan, balse weli waa ay diidan yihiin dadkii in ay aqbalaan teknolojiyadii, in ay aqbalaan dunida in ay isu bedeshay oo dhinaca casriga ah loo dhaqaaqay. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada, maxay u adag tahay inay aqbalaan in wax kasta ay isbedelaan? Sida waxu jira, ma weli dhaqankii, culturalkii, mentalitygii in la shaqeeyo oo qof kale loo shaqeeyo ay weli aaminsan yihiin? Dadku maxay u aqbali lahayn Soomaaliyeed
Wallahi Cabdijaliil, su-aashaas adaan ku weydiinayaa. Hadda adaa shaqayn jira, Allah mustacaan, bal ka waran, Allah mustacaan, isbedelkaagii nololeeda shaqeed hadda soo martay muddadii sanawaadkii ugu dambeeyey, maxaa iska kaa bedelay hadda? Freelancer baa tahay, creator baa tahay, waxba create garaysaa. Almost muddo yaro kooban 50,000 baad, Allah mustacaan, gaadhay. Maxaa iska kaa bedelay inta hadda iyo markii hore? Maxaa iska kaa bedelay?
Wallaahi wax badan iska bedelo, ustaad. Marka aad wax ugu muhiimsan waa xornimada, ma fahantay, oo ah in aadan cidna u xidhneen oo aad adiga haysata controlka naftaada. Haddii aad saaxatana adiga baa saaxday, haddii aad dadaashana adiga baa goal gaaray, ma garatay? Oo marka dee generally laga soo qaado horumarka xag dhaqaale haddii ay noqotana, marka qof aad u shaqeynayso waxaa laga yaabaa in aad 30 cisho u kaa iibsado qofka oo aad 30 cisho u shaqeyso, laakiin mushaarkaaga uu go-an yahay oo uu ku dhahaa bishan waxaad igu shaqeynaysaa, tusaale haddii ana $1000 baa qofka aad ugu shaqeynaysaa u shaqeyso, xitaa haddii aad 30-kaas cisho laba jabaarto oo habeen iyo maalin shaqeyso, lacagtaada 1000-kaas dollar ma dhaafeyso ama $500 ee shaqaalanimada. Wax isbedelaya malahan, ustaad, oo qofkii shaqaalaha ah 30 cisho baa lagaa iibsaday waqtigaaga. 30-kaas cisho Xitaa haddii habeen iyo maalin aad shaqeysa iyo haddii aad isbuuciiba isbuucna aad guriga kasoo shaqeyso, isbuucna xafiis, waa fixed waay, wax fixed ah waay. Laakiin marka aad freelancer tahay ee aad tahay qof xor ah ee madax bannaan ee agabkiisa haysta ee khibradiisa haysta, skillskiisa, agab waxa ugu muhiimsan waa skills, agabkaaga, skillskaaga haysta. Dunida waqti xaadirkan hadda wax muhiimka uga ah skills ka mid ah aad haysta, unlimited, adiga bay kugu xiran tahay. Haddii aad rabto toddobaad familygaaga aad la qaadan kartaa, toddobaadna waad jabi kartaa oo waad si xornimo ayaad suuqan ugu shaqaysan kartaa. Cidaad rabta email u diri kartaa, waxaan iyo waxaan baan idin hayaa. Tusaale camal aan hadda videoyada ayaan ku shaqaystaa. Haddii ay noqoto warbaahin, warbaahintaad email u diraysa, waxaad muuqaalka ayaan ku haya, warbixintan ayaan ku haya, iga iibso, waa laga iibsanaya. That's it. Adu shaqadaada waa soo qabso, warbixinta aad soo qabatay oo aad edit garayso, aad channelka u dirtay ay ahayd. Haddii aad noqoto eventiyo la qabto, shirar la qabto, marka muhiimaddu waxaa waaye halka aad xadidneed, waqtigaaga uu xadidnaa, qof kale aad maskaxdiisa ku shaqaynaysay ayaa tan baa kuu furan, adiga baa maskaxda adiga, it's up to you, ma fahanti waxaad samaysa. Ama marka bishaan ku xisaabtan $1,000 ama $5,000 ku xisaabtan ama $10,000 ku xisaabtan ama $500 ku xisaabtan, adiga baa scale leh, adiga bay ku taala. Qofka freelancerka ah marka qaabka aniga u shaqeeya hadda oo dad badan freelancer hadda ay fahmayaan waxaa waaye in xornimadii ay tahay xornimo dhaqaale iyo xornimo waqti.
Dhadhankaas dhadhankaas bay leedahay haddaba.
Mhm, mhm,
Dhadhankaas bay leedahay. Su-aashaas wallahi markaad eegtid ama xornimada shaqo wax aad u cajiiba. Aad baan uga hadlaa muuqaaladayda, I think 30 40% baan ka dhigay because of saameyntay leedahay.
mhm,
Wax markaad qabanaysid dhammaanteen, Allahu mustacaan. Horta waagii hore waxaa dadka ku barogaraansanaa school tag, school markaad tagtid kasoo bax, tan markaad kasoo baxdid shaqo hel, shaqo markaad tagtid sanawaad ka shaqee, inta markaad ka shaqaysid, Allah mustacaan, retire noqo. Marka qofka waan shaqeeyaa, sax, waan shaqeeyaa, sharaf weeyaan inaad shaqaysid, laakiin waxaa kasii sharaf badan inaad, Allahu mustacaan, leverage ka faa'iidaysatid, fursadahan aad ka faa'iidaysatid. Waxaan, Allahu mustacaan, adduunku xagu ka socdo, dadku saddex un bay kala baxaan. Dadka qaar waa movers iyo shakers, waa dadka samaynaya waxa dhacaya adduunka ka dhacaya samaynaya. Kuwana kuwa wax samaynaya daawanayaan, waxay leeyihiin, "Okay, kuwaas waxbuu sameeyey, waxbuu sameeyey, waxbuu sameeyey." Dadka qaarna waxay leeyihiin, "What's up? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Daan bay leeyihiin.
mhm,
Marka haddii aanad aqoon ahaan korayn oo aanad fahansanayn adduunkan iyo siduu u socday iyo isbeddelkan ka dhacaya, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka wallahi waa arrin aad iyo aad u cajiiba. BBC da ay weydiinaysay, BBC da ay la soo xiriirtay oo igu tiri, "Waxaan kaaga baahnay, Allah mustacaan, sidee bay dadku shaqaalnimo uga bixi karayaan?
mhm, mhm, mhm,
Marka nala wadaag, Allah mustacaan." I think sanadkii hore ay tahaa, sanadkii hore bishii sagaalaad, bishii sideedaad meelahaas bay.
mhm, mhm, طبعا.
And then marka mawduucan ka hadlayay waxaan yidhi, "Allah mustacaan, sideed uga hadashaa?" Marka sheekadeedii baan kusoo dhex daray. De qofku wuxuu u baahan yahay, Allah mustacaan, inuu koriimo sameeyo, waayo adduunkan waqti yar baynu joognaa, 60 sanad joogtaa, 60-kaas sanana ruuxdaada inay iibsid maaha shaqa inaad jecleen. Subaxii aad xagga hore markaad eegaysid, Allah mustacaan, aad ka naxaysid ood odhanaysid, "Niyow, shaqada maxaan u tagay? Allah mustacaan, maxaan waxaan u sameeyey?"
Mhm,
Inaad leedahay maaha.
mhm,
Ee waa wax aad ku faraxsan tahay, wax xagga hore aad eegaysid, waxaad markaad qabanaysid. Hadda saaka waxaan kacay 3:40.
mhm,
Allah mustacaan, ilaa iyo haddana, Allah mustacaan, it's almost 3:40 bay hadda tahay.
mhm,
Ilaa iyo hadda waan shaqaynaya, haddana inaan shaqaynaya xataa ma dareemay.
mhm, mhm. Because waxaad jeceshaa baad samaynaysa.
Waxaan jecel sameynaya.
Yeah.
Marka hadda 12 saacadood shaqeeyo iyo hadda maalinka dhan shaqeynaya, like play inaan imika ciyaarayn bay la tahay.
Yeah. Waan shaqaynaynaa.
Ah, laakiin markaad meel u shaqo tegaysid, waxay ka dhigan tahay inaad meesha aad u shaqo tegaysid ay ku xadidayso noloshaada, ay xadid ku samaynayso.
Yeah, okay. Ah, mhm,
Marka arrinkaa in bulshadeenu aada ugu baraarugto, inay aada ugu baraarugaan internetka.
mhm.
By the way, adaa tusaale ah, goormaad bilowda hadda shaqada inaad
Ano hadda waxaan bilaabay January baan si rasmi u bilaabay, ha.
January. Hadda full time income uu kaasoo galaa sooma intii shaqadaadi kaasoo gelaysa?
Ha, full time ano hadda, ha, inta shaqada laba jibaarkeed baa hadda iga soo gasha hadda macnaha, ma fahanti ya.
Bal ka waran, ha. January waad bilowda, haddana waxaan joognaa March, waa 3 bilood keliya.
January baan hadda, ha, March baa ha saddex bilood ah. Ha, ma fahanti.
Marka qofka hadduu is ururiyo oo uu fahmo game tusay wax u socdaan, wax istaajin karaya ma jirto.
Ya.
YouTube-ka waxaad furtay ahayd, Allah mustacaan, January.
January baa shaqada ku bilaabay, ha, rasmi.
Ha, haddana imsu muraya 50,000.
50,000 baa hadda uu ku dhow yahay channelkii.
Waka cid kaa xigta ma jirto.
Ya.
Qof walba YouTube wuu banaan yahay, qof kasta wax upload garay karaya, creators badan way baahan yahay,
Ya.
qof kasta wax wuu samayn karaya. Marka taas kumad istaagin, Allahu mustacaan. Waxyaabo badan baad isku dayday, waxyaabo badan baad waxaysay, laakiin waxaad naftaada u aragtay inaad tan tahay taa, this is the right thing.
Ya, si fiican dee, ha, xornimada Wax buu baran karaa qofka markaad qofka markuu freelancer yahay ama uu yahay dee qof madax bannaan oo si xornimo u shaqeyso oo aan cidna dee contract kula jiro, naftiisa isaga uun contract kula jirto, waqtigiis buu kala qaybin karaa, ustaad, oo ah waqtiga wuu naga wada badan yahay, 4 saa wuu naga badan yahay. Laakiin marka qof kale aad u shaqeynaysa, qofkaas baa iska wada leh, ma garatay? Laakiin markaad naftaada u shaqeysanaysa, ehelkaagii baad wax ka siin kartaa, waalidkaaga iyo walaalaha baad wax ka siin kartaa, cibaadadaada iyo diintaada baad wax ka siin kartaa, skillskaaga baa wax ka siin kartaa. Had maalin kasta anu tusaale haddaan soo qaado, maalin kasta waxaan isku daya inaan waxun kororsado, ma garata, ama waxaan ku dhex jiro aan jeclahay aan wax kasii kororsado. Haddii ay noqon lahayd sida video editingka aan usii laba jibaari lahaa, software aan garanayna sidaa waxun ugu baran lahaa, basicooda aan u baran lahaa, website aanan hore u arkin inaan baran lahaa, update kuwaan haystay oo laga yaabo in update ay soo baxeen. Tusaale hadda warbixinta kula wadaagay YouTube camal, inaan ogaado wixii soo baxay, inaad wax un baran karto, waxbarashadii aad ku dari karta. Waqtigana uu kaa badan yahay. Laakiin inta markaad qof u shaqeynaysay aad subax usoo toosta, uu kugu xisaabtamay 8 hours, 12 hours, qof kale usoo shaqeysa, maalintaas way kaa dhamaatay. Naftaadana waxba ka siin karin. Dad waxaad arkaysaa, waxaan aqaanaa dad dee, oo 20 sano shaqeynaya, laakiin markii ay shaqada bilaabayeen, ustaad, adiga baa interview lahaa, waan kaa qaatay, adiga baa isii microphone. 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor markii ay shaqada bilaabayeen, intii ay garanayeen ay weli garanayaan, wax u kordhi ma lahan, because waxay comfortable ku noqdeen mishaarkii bay comfortable ku noqdeen, meesha ay ka shaqeynayaan bay comfortable ku noqdeen. Marka waxay qofku wuxuu ku dhahay: "Maxaan ugu baahanaa inaan wax barto?" Ma fahan, ma ka dhaadhicin kartid be, war wixii dunida waa isu bartadashay, wixii hore baa jira, wax cusub bara. Ma ka qancin kartid. Marka su-aasha haddii aan af saddexaad haddii aan u gudubno, ustaad, waxa ay tahay skillska baa ugu muhiimsan waxa dadka ay kala horumariyay. Bal xirfadaha ii sheeg, waxaad ila wadaagtaa afar xirfadood oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay joogaan Soomaaliya iyo haddii ay joogaan Europe iyo haddii ay joogaan Asia iyo haddii ay joogaan America, afar fursadood, afar xirfadood oo aad is leedahay waa biyo kama dhibcaan oo qofka dhalinyarada haddii uu waqti geliyo kooban waa uu ka midho dhalin karaa. Bal maxaad dooran lahayd?
Kow, horta dadkeena daawanaya waxay u badan yihiin dad wadankii joogaan, saan filayo, weliba dhalinyaro wadankii jooga. Waxyaabaha gapka jira, horta hadduu information gap jiro, waxaan isweydiinayay maxaa keena inuu wadanba wadan ka hormaro, maxaa keenaya inuu qofba qof ka hormaro, maxaa keenaya se, Allahu mustacaan, inay dadku kala hormaraan? Why is some people more successful than other people? And markaan taa isweydiiyey, waxay soo baxday qofba qofuu ka information badan yahay, qofba qofuu ka aqoon badan yahay. Ibni aadanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey waa aqoontiisa ee maaha jirkiisa, Allah mustacaan. Marka arrinka koowaad aan odhanaya waxa weeyaan, kow, dhalinyarada luuqadda Ingiriiska barta. Luuqadda Ingiriiska markaad baratid, gateway baa kuu furmaya, albaabo waaweyn baa kuu furmaya, albaabkii aqoontaad galaysa, waayo 80% maanta aqoonta dunida korkeega taala waxay ku qoran tahay waa luuqadda Ingiriiska, hadday science noqoto, hadday technology noqoto, hadday AI noqoto, hadday everything social media noqoto, wax kasta hadday noqoto. Markaad luuqadda Ingiriiska baratid, albaabo badan baa ku furmaya. Arrinka labaad een odhanaya, Allah mustacaan, waa inaad bartaa sida wax loo dhiso, build, how to build. Dhisidaas, Allah mustacaan, waxay noqon kartaa content aad dhistid, waxay noqon kartaa, Allah mustacaan, community aad dhistid, waxay noqon kartaa, Allah mustacaan, book aad qortid, waxay noqon kartaa software aad samaysid, waxay noqon kartaa sida wax loo dhiso inaad taqaana, waayo there's a lot of hustler, dad badan oo hustle garaynaya jiro maanta oo suuqan wax ka dambeeya ayna jirin maanta. Marka taa waxa kaa duwi karaya oo suuqa, Allah mustacaan, dad badan waxa jirta, Allah mustacaan, keliya ta hadal haya oo hadal la dhex joogo. You have to build, you have to learn how to build. Haddii aad wax dhisi karaysid, aad iyadna outstanding baad noqonaysa. Xirfadda saddexaad een odhanayo, you have to learn how to sell. Waa inaad bartaa sida wax loo iibiyo. Selling markaan ka hadlayno, sellingku waa noloshoo dhan, sellingku noloshoo dhan buu soo galaya. To Sell is Human book la yidhahdaa jira. Marka waa inaad barataa sidaad wax loo iibiyay iyadna. Taasna iyadna waxay kaa dhigi karaysaa outstanding oo inaad suuqa, Allah mustacaan, aad labeynta sida labeynta xagga sare ugu marto, Allah mustacaan, aad ugu martid. Xirfadda kale afraad, inaad fahantid computerka, internetka, AI-ga, dhammaan waxa maanta socday dhan ka socda, Allah mustacaan, inaad fahantid. Haddii aanad qofka haddii maanta una computerka garanayn, waxaa lagu darayaa inuu qofkaasi yahay ummi ama qof aan waxba garanayn.
Jahli.
Ah, jahliya, jaahila. Marka waxaad u baahantaa, Allah mustacaan, inaad wax badan ka fahatid dunidaas. Hadduu qofku intaa fahmo, hadduu fadhiisto, hadduu sanad iyo laba qaato, hadduu dadaalkayga bixiyo, hadduu day in night shaqeeyo, waxba yaratay istaajin karaya ma jirto. Marka qofku wuxuu u baahan yahay, Allah mustacaan, inuu shaqeeyo, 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 shaqeeyo. Taas baana outstanding ka dhigi karta oo ka dhex saari karaysa, Allah mustacaan, suuqa.
Xirfadaha markaan kasoo tagna, waxaa jira platformyo kala duwan, shabakado kala duwan baa wax lagu soo gudbiyaa. Haddii ay noqon lahayd internetka, haddii ay noqon lahayd Facebooka, YouTube-ka, Instagramka, meelo badana dadka ay dhaqaale ka sameeyeen dunidan. Dhalinyaro badan markaad u sheegto, aad kala hadasho, aad ku dhahda baraha bulshada fursad ayaa dhex taalla oo YouTube intaan baa laga sameeya oo Facebook intaan baa laga sameeya, wax laga yaaba qofka inuu ku weydiiyo sidee baa wax looga sameeyaa, oo ah in aanay fursadihii durba u arkin. Marka qofka cusub horeba wuxuu raadinaya natiijo bay hore raadinaya dhalinyarada ugu badan. Marka bal sidee horta baraha bulshada ee aanu ku wada jirno, wada isticmaalno, hadda ay naga daawanayaan dhalinyarada, sidee guul looga gaaraa social media, oo guul kali ma ahane dee nolol maalmeedka dhalinyarada looga soo saari karaa?
Markaad wax rabtid inaad social media wax ka samaysid, waa inaad value create garaysaa. Dadku waa inaad marka hore noqotaa qof aan follow garayn karayo. Markaan social mediahaga yimaado, kuwaas baan tweet baan soo qoray maalin dhaweyd, thread baan soo qoray. Waxaan soo u qoray shirakaadku waxay qofka ku qiimeeyaan social mediaisa. Waa inaad value create garaysaa. Value sidee baa loo create gareeyaa? Waa inay jirta wax aad curiosity ku tahay ood, Allah mustacaan, xiiseynaysid oo aad jeceshahay, waa inay jirtaa. Dan waxaad jeceshahay, aad curiouska ku tahay, jamashada, Allah mustacaan, ay kugu hayso, waa inaad wax ka barataa. Haddii aad wax ka garanaysidna, waxaad aqoon u leedahay waa inaad wax ka bixisaa. Haddii aad entertainment ku jirtidna, dee dadku ama maad bay u yimaadaan social media, ama waxay yimaadaan inay wax ka bartaan, ama waxay yimaadaan qof dadku value bay rabaan, ama wax ka qosliyay rabaan, ama wax baray rabaan. Labadaa qofun bay raaci karayaan. Maanta marka social mediahaga yimaado, iskama kaa raacayo, followers kama kaa noqonayo ilaa, Allah mustacaan,
Value.
aan value ka arkayo. Valuegaas ama entertainment buu noqon karaa ama education buu noqon karaya. Marka labada meelood inaad tagtid, marka inaad raadisid wado aad dadka qiimo ugu dari karaysid, waxbaad markaa ka samaynaysaa. Tan wax samayntay noqotay muddo sanad ilaa 2 sano ay qaadan kartaa. Sanad ilaa iyo 2 sano ay qaadan kartaa inay dadku gaadhaan, haddii dadaalkaaga ku xidhan tahay, adiyo kartidaaga ku xidhan tahay, adiyo creativity-gaaga ku xidhan tahay, adiyo leverage-kaada haysatid bay kugu xidhan tahay. And then intaa haddaad samaysid, waxba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto muddo kooban. Lacagna waa laga sameeya social media, lacagna waad ka samayn, magaca waad ka samayn. Social media is amazing, amazing. Waa meel cajiiba oo waa brutal, waa qofba wuxuu keenun bay ku abaalmarinaysaa. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo generationkeena, Allah mustacaan, qacmahooga soo gashay. Qofkii ka faa'iidaystana waxa istaajinaya bay yaraatay ma jirto.
Marka taariikhdaada markii ugu horreysa aan arkay waxay ahayd muuqaalkaaga 2021-ka, adigoo ka sheekeynaya go'aan aad qaadatay 2018-kii, kaasi oo kaa dhiga qofka aad maanta tahay. 2018-kii wixii ka horreeyay waxa aad ahayd shaqaale, oo waxa aad ahayd qof dee qof kale u shaqeeya, amaba sidaanu naqaano nolosha traditionalka baa isku shaqeysan jiray intaadan isbedelin labada kun iyo maxaa kugu dhaliyay go'aankaasi?
Wallahi waa muuqaal yar baa jiro iska duubay maalinkaa markaan shaqada soo dhameeyey, 2018 bay ahayd. Waxyaabaha marka shaqada aad shaqo shaqaynaysid, shaqadu weliba shaqo aanad xirfad lahayn, Allah mustacaan, ay tahay, dadku intooda badan, Allah mustacaan, hoos bay wayaan dadka xirfadlayaasha ama xirfad aan lahayn. Dee shaqooyinka companyga aad ku jirtid, meeshaad ka jirtid, kaalinkaas baa lagu qiimeynaya kuwa kaa kaalin. Marka ni waxaa aada u adkaaday dee dadkeenu inta badan marka Yurub la yimaado, dee taas intaas baa la qabtaa, maaha wax ceeba oo dee waa inaad bariiskaaga raaditahay xamaalada. Dee dadku intaas bay qabtaan, Allah mustacaan. Qofka hadduu xaggan yimaado waa inuu ama taxi wadaa ama waa inuu wuxuun ka shaqeeyaa de si uu usoo saaro, oo sidii wadankii oo kale maaha. Marka salaadii baa igu adkaatay, salaadihii jimcihii, salaadihii caadigii. Nin bay soo daba istaagay iyadoo salaadii, Allah mustacaan, aan tukanayo, report baa laiga qorayaa. Inta waxaa is niyo ma ruuxdaadaad iibinaysaa? Qofku ruuxdiisu iibinaya, moogtahay? Waayo Ilaahay koonkan abuuray baad ka iibinaysaa, Allah mustacaan, shaqo ka dooranaysaa. Waa that's true. Boqolaal qof baa jira oo maanta salaadoodii jimcahan tukan kareen. Boqolaal qof baa jira maanta salaadoodii dhuumasho ku tukanaya because of shaqadan. Haddii shaqadii kaaga hormartay Ilaahay dhannaay ku abuuray, de shaqo maaha taasi. Dan maalin maalmaha kamid ay yimaadeen, waxay ugu yidhahdeen salaada lama ogola inaad tukatid. Anna waan tukanaya baan dhahay, ama waan ka tegaya shaqada. Ama markii dambe san duudoodayna way ogolaadeen. Marka shaqada wax yar baa contractiga iga harsanaa. Contractigaas markuu ii dhamaaday bay ahayd markaa maalinkaa markaan iska duubay. Markaa baan idhi bini aadan dambe do or die baan galay, inaan lacagteeda urursado, inaan, Allah mustacaan, business samaysto, inaan gaari soo iibsado, inaan, Allah mustacaan, taa kasii wado. Midna marka taa sameeyey, Akhriskaygii baa kordhay, aqoontaydii baa kordhay, mafhuumkaygii baa kordhay, xirfadahaygii baa kordhay, and day after day, Allah mustacaan, sidaas baan kordhay noo sameeyey. Dunida e-commerce baan soo galay, social media soo galay. Alxamdulillah, Allah mustacaan, maanta meel fiican baan wax marayna and we are running, Allah mustacaan, multiple businesses.
E-commerce baad ka hadashay oo aan su-aalahayga igu taagnaa ka mid ahaa. Hadda waxaad tahay entrepreneurship amaba e-commerce baad aad aada ugu badan tahay oo aad bara ka tahay oo aad dad wax ku bartaa faca koraya ganacsigaaga dadka ay ku wada yaqaanaan. Bal ganacsigan dadka qaar waxay dhahaan waa aad baa de hadda uu hoos ugu socdaa oo ma koraayo. Dadka qaar baa aaminsan inuu weli ganacsiga e-commerce, gaar ahaan noocyadiisa kala duwan, hadday noqon drop shipping, hadday noqon Amazon affiliate marketing, all those things. Bal waana dabcan meelaha dadka ay kugu yaqaanaan. Bal iiga waran suuqan.
Runaantii suuqan waxa weeyaan, Allah mustacaan, way kala duwan yihiin. Horta e-commerce haddii la yidhaha, e-commerce waa weyn yahay. Waa wax kasta, social media soo hoos galaya, affiliate baa soo galaya, everything baa, Allah mustacaan, soo hoos galaya, oo wax kasta oo online-ka ka dhaco ayaa la yidhahdaa waa electronic commerce ayay noqonaysaa, Allah mustacaan. And then intaas wax caan, Allah mustacaan, kasii ah business modelyo kala duwan baa jirta. SMMA baa jirta, qaar baa trading sameeya, qaar baa dropshipping sameeya, qaar marka, Allah mustacaan, haddii aan u yimaado dropshippingka iyo Amazon FBA iyo affiliate marketing, gaar ahaan dropshipping haddii aan yimaado, dropshipping waa business model adduunka ka jiray muddo badan, ilaa hadda waddankeenu ka jira. Dad badan oo dilaaliin waxaa jirta, Allah mustacaan, alaab iibiya, alaab iyagu aanay lahayn. Okay, alaabta xan baa xaggan looga baahan, xaggan bay ka qaadayan, xaggan bay xaggan kale geenayaan. Marka waa tii oo online-ka la geeyay. Alaab China taala ayaad, Allah mustacaan, ka iibinaysaa Europe, then faa'iidadii baa saaranaysaa ayadoona lacag kaa bixin. Instead ay ka ahayd inaad alaabta soo iibsatid ood ama Amazon keensatid ama meel kale keensatid alaabtii ama businesski baad taskareynaysaa in waxaan yahay wax kaa shaqeynaya, and that is how it work. Website baad samaysanaysaa, xaysiis baad samaynaysaa, social media ku dhex xaysiinaysaa, and then alaabtii baa laga iibsanaya, and then faa'iidadaadii baad ka qaadanaysaa. Marka waa business model legit ah, waa business model boqolaal iyo kumanaan dee waan arkaynaa all over the social media, Allah mustacaan, haddaad dropship ku qortid, haddaad Amazon ku qortid, haddaad, Allah mustacaan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu waqti qaato, inuu xirfadda barto, inuu winning product sidii uu soo heli lahaa, Allah mustacaan, uu helo. Marka waa wax
So taas ba hadda dadka dhalinyarada bartaan idinka?
Taas baan barnaa, content creation baan barnaa, social media marketing baan barnaa, Allah mustacaan, waxaan barnaa. Hadda waan kordhinaynaa oo hadda koriiman ku wadnaa, and we want to become a waan bedelnay brandkii hore Faca Koreya, waxaan bedelnay Faca Cusub University. Marka in xirfado kala duwan oo xirfadaha incomeka iyo dakhliga sameynaya, Allah mustacaan, inaanu soo gelino ayaan aniyo tiimkaygu hadda kaga shaqeynayna.
In aad safarta iyo in aad wax bartaan
Horta waxbarista waa passionkayga. Waxbarista, inaan wax baro waa waxaan jecelahay. Multi multi million dollar haddaan bangigaygaas, Allah mustacaan, at the end of the day waxaan qabanaya waa inaan YouTube duubo ama inaan fikrada wadaago ama inaan personal development ka hadlo ama inaan aqoonta waxaan hayo inaan, Allah mustacaan, dadka la wadaago. Taas waa passionkayga. Ilaa iyo intaan ka dhimanayo ismaliya, Allah mustacaan, waad joojinaysaa, waayo koriimahayga more than, Allah mustacaan, ku xidhan intaan, Allah mustacaan, dadka kale waxayn. Tan safarka haddii aan usoo noqdo, safarka waa waxaan jecelahay. At the end of the day waxaanu haysanaa waa 60 sano. 60-kaa sano dee waxay ku xidhanta, Allah mustacaan. Marka alxamdulilah, aniga Ilaahay wuxuu siiyey inaan income haysto oon income meeshan doona aan kaga shaqayn karayo. Allah mustacaan, noloshaydii iyo dee waxyaabahii socday ay istabari karayo, shaqooyinkaygiina ay socdaan oo shaqooyinkaygiina ayna istaagin. Marka baasaboorna aan haysto oo AU ya, markaas si fudud, Allah mustacaan, aan access uga helayo inaan adduunka meel kasta ka tago ama meel kasta ku shaqayn karayo. Marka fursadii iyo aqoontii iyo challenge, marka unfair advantage maybe dadka qaar inayna helin baa macquula. Marka taas baa keeni karaysa waxyaabahan, Allah.
Shirarka aad maxaad ku aragtaa, shirarka iyo dunida meelaha badan ugu tagta oo shirarka sida hadda kan UK aan isku aragna camal, maxaad ka barataa?
Horta Shirarkaas, hadday shirarkaa noqoto, hadday noqoto buugaag, hadday noqoto koorsooyin, hadday noqoto, every single year waxaan nafteeda ku invest karayaa 10% income-ka soo gala. 2018kii markaan muuqaalka iska duubayay ayaa waxaan akhriyay book la yidhaahdo No Excuses. Waxaa qoran Brian Tracy la yidhahdo, one of my favorite Authors all the time.
Writer.
Is amazing, amazing man. Aad baan igula taliya buugga inaad akhrisaa. Wuxuu kaga hadlayaa inaad 10% oo income soo gala aad qaadidood naftaada ku maalgelisid. Maalgelintaas waxay noqon kartaa aqoon, seminar, travel, waxay noqon kartaa, Allah mustacaan, audio books, waxay noqon kartaa koorsooyin. Deeta waxaan qaaday $100 income-kii soo geliyay kamid ahaa baan qaaday. Muddo 3 bilood ka bacdi waxaan arkay aqoontayda isbedeshay, fikirkayga isbedel, mafhuumkayga isbedel.
Nolosha saan u arkay isbedelay, caafimaadkaygiyo isbedelay, hadalkaygiyo isbedelay, dhammaan noloshaydii o dhan isbedeshay oo isbedel ku dhacayaan arkay. And then incomekaygiyo si gradual u koraya, u koraya, u koraya, and then waan qaaday, 200 baan ka dhigay, 300 baan ka dhigay, 400 baan ka dhigay, 1000 baan ka dhigay, ilaa iyo de hadda, Allahu mustacaan, alxamdulilah, wax aad u badan ay tahay oo aanan nafteyda de waxaan ku invest garaynay. Marka as I see as waxaan u arkaa, Allah mustacaan, inay investment tahay nafteyda iyo aqoonteyda ku maalgelinay. Marka maalgelin marka laga hadlayo waa xidhiidho, waa aqoon, waa mafhuum, waa wax, Allah mustacaan, dadka kaaga xidhan. Maanta Cabdimajiid Cabdijaliil baan isnaqaanaa. So Cabdijaliil waxay ka dhiganta, Allah mustacaan, inuu investment yahay. Cabdijaliil baa Warsame yaqaan, waa investment oo gateway, Allah mustacaan, intaasoo qof ama intaasoo albaaba ayaa, Allah mustacaan, ku furmay. Marka noloshu waa xidhiidho, noloshu waa fahan, noloshu waa comfort zonekaaga inaad ka baxdid. Marka wallahi waxaan odhan karaya safarku maskaxdeydana waa kordhiyey, fikirkayga waa kordhiyey, incomekayga waa kordhiyey, aqoontayda waa kordhiyey. Adduunka, Allah mustacaan, saan u arkayay adduunka imika hal guri buu yahay. Haddaan joogo San Francisco, haddaan joogo New Zealand, haddaan joogo UK oo hadda gurigan, Allah mustacaan, aan joogno, hadday noqoto meel kasta waxay gurigayga buu yahay. Adduunka dhan waa gurigayga, Allah mustacaan. Airbnb-gaygaas baan eeganaya and then waan booking garaysanaya and then same shaqadeydii xaggaygii baan wadanaya. Waxa keenayno waa computerka, wax kale uma baahnin. Computerkaygaa soo qaatay iyo boorsadeydii, Nairobi gurigaygii baan ka imiday, then London baan imiday, waan shaqaynaya. Maraykan baan tegay, waan shaqaynaya. Marka taasina waa waxa flexibilityga ku siinayay, waa online Allah mustacaan,
Internet, yeah. Dadku waxay ku xiran yihiin dhalinyarada gaar ahaan waxaa loo yaqaano traditional education, oo dadku ay leeyihiin aad baa dee ay u noqotay meel iska sii baaba'eyso, oo ah in qofka uu dugsi sare hoose taga oo dugsi dhexe taga oo jaamacad taga oo systemkiisii dhan waxbarasho intuu kasoo qaato, at the end of the day isagoo 20 sano, 9 sano jira ama isagoo 30 sano jira uu kasoo baxay. Wadamada qaar sida Ingiriiskan laga yaabo in qofka isagoo 50,000, $40,000 lagu leeyahay uu jaamacaddii kasoo baxa. Aduu ma aaminsan tahay systemkaasi waxbarasho ee traditionalka ee hore, mise waxaad aaminsan tahay dadka koorsooyinka ee muhiimka ah ka doorbida iyo
Wallahi traditional ma aaminsan. Traditional aqoontu, Elon Musk ba wuxuu yidhahdaa iskuulka yuuna soo faragashan waxbarashadayda.
Si wanaagsan.
Iskuulku yuuna soo faragashan waxbarashadeeda. That's why maxay muhiim u tahay waxbarashadu maaha wax kaa hadhaya. Waxaan wada hadalnay gabadhan family nahay baan ayaan isbaqanay oo, Allah mustacaan, familykayga dhoowa. And then waxay ku tiri inaad muddo 16 sanadooda ayaan, Allah mustacaan, buug iyo qalin watay, waxbarasho kale ma karay, iga daa xaggayga kaata. Marka waxay ka dhigan tahay qofkaas dee retire buu qaatay.
Inuu Si wanaagsan.
And then markaas baan ku yidhi, hono no, say Allah mustacaan ku dhacaysa inaad aqoonta joojiso. Marka anugu aqoonta iskuulka uma arko inay aqoonta keliya tako. Maybe furayaal baad heli kartaa. Iskuulku waa wax aad buu muhiim u yahay oo furayaashii aqoontaad kusoo heli kartaa, laakiin muhiim ma haddaad rabtid inaad lawyer noqotid ama dhakhtar noqotid ama engineer noqotid, saddexdaa waa qasab inaad tagto oo, Allah mustacaan, baratid. Laakiin haddii aad rabtid inaad iskuulka si aad u tagtid si aad shaqo ama lacag u samaysid, waa fikir qaldan weeyaan. Waana sida dadka, Allah mustacaan, loo tababaray. Iminka waddankan Ingiriiska kuma fikiraya sidee baan ganacsato badan usoo saarna, laakiin waxa lagu fikiraya sidee baan dad badan shaqaala usoo saarna. So that's why, Allah mustacaan, waxbarashada iskuulkii lagu geynaya xataa la leeyahay hadda guriga iskuulka qaabka loo dhigay inaad meel fadhiisatid, inaad macalinka ka hadli karin, inaad gacanta sare u taagtid, inaad, Allah mustacaan, together cooperation ma samayn kartid oo imtixaanka kama wada shaqayn karaysaan oo qish baa laleeyahay, qalad weyn baad samaysay. Noloshuna saa uma shaqeysa. Reality waa ka duwan yahay. Realityga noloshu waa brutal, waa ka duwan yahay. Allah mustacaan, network baad u baahan tahay, inaad dad kale wax weydiisa u baahan tahay, inaad, Allahu mustacaan, wax akhrisood every single day, Allah mustacaan, koriima samaysa u baahan tahay. Iskuulku marka wax badan buu ka xidhaa, especially jaamacaadka waddankeenii. Haddaad u fiirsatid, boqolaal iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ay soo saaraan every single year. Boqolaalkaa kun iyo kumanaankaa kun ee dhalinyaro ay suuqa usoo saarayaan meel uma hayaan. Waxaanay soo barteen xataa intooda badan xataa kuma shaqeeyaan. Marka qofka waa la scam gareeyay miyaa la odhan karaa?
Waa iska macalin.
Ya, de qofka ha maanta marka wax baratid eed wixii aad baratay aad wax ka keeni weydo, way adag tahay, way adag tahay. Aniga walaalkay computer science buu bartay, haddana, Allah mustacaan, haddana website WordPress u diro
Dhamaystir.
Si fiican uma samaynayo.
Jaamacad buu kasoo baxay, shahaado haystaa, waa jaamici baa la leeyahay.
Soomaali jooga.
Soomaaliya jooga.
Si wanaagsan. So xaqiiqada taalo waxay tahay in qofku inuu self isaga self taught
inuu isagu wax isbaro day in night. Saaka 4tii baan kacay and I was working, waxbaan baranaya, waxbaan akrinaya. Ugu yaraan audio bookayga haddaad aragtid, boqolaal iyo kumanaan book baa ku jirta. YouTube-kayga haddaad aragtid, inta playlist ay samaysan waad yaabaysaa ee ku saabsan industrygayga, ee ku saabsan bugaag, ee ku saabsan, Allah mustacaan. Haddaad bugaagteeda u fiirsatid, gurigaygu waa wada buug. Haddaad waxaan wataa iPad baan wataa, Kindle baan wataa. Every single day waxbaan akrinaya, waxbaan baranaya. Maskaxdeedii baa koraysa, aqoontaadii baa koraysa, fahankaagii baa koraya, kartidaadii baa koraysa, kudhacaagii baa koraya, qofnimadaadii baa koraysa. Waxaad noqonaysaa qof wajahan oo Allah mustacaan isma dhiibaanaad noqonaysaa. Nolosha waxaad u galaysaa, waayo when you know better, you do better. Markaad og tahay sida fiican, sida fiican baad samaynaysaa. Ya, marka aqoontu waa wuxuu Ilaahay ku karaameeyey qofka. Aqoontu waa wuxuu Ilaahay ku karaameeyey umma iqra bana, ummaduu Ilaahay yidhi wax akhriya, ummaduu yidhi Ilaahay, Allah mustacaan, waxay. Marka aqoonta iskuulku yayna soo faragasho waxbarashadeeda leeyahay.
Sheekada Elon Musk.
Ah, Elon Musk. Ya.
Ustaad, haddii aan ku dhaho nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku sugan oo Soomaaliya ku nool oo aan Warsame badan garanaynin ama arki doono sanad kadib muuqaalkan ama 2 bilood kadib muuqaalkan uu gaari doono, ama qof ku garanayaba oo u baahan laakiin in runta uu sheego, ee wadankii ku nool ama meel kasta daafa caalamka, qof dhalinyaro ah haddii aan fariin u dir ku dhaho, maxaad u diri lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa waan sympathize baan sameynaya ama waan empathize garaynaya meesha markaan jooga. Dhalinyar baan ahaa, waddankeeni baan kusoo koray ilaa early 20 yearskaygii ayaan kasoo baxay wadankii anoo 20 jir oo de qof wax badan garanayo, de wax badan, Allah mustacaan, nolosha wax badan ka arkay. Waxaan odhan lahaa waniyo qofnimadaada dhis, luuqadaada dhis, aqoontaada dhis, xirfadahaaga dhis, dhis, Allahu mustacaan, qofnimadaada. Wax haba yaraatee ku istaajin karaya ma jirto, waayo characterkaaga waxa ugu muhiimsan waa character. At the end of the day, adduunkaaga waa tegi karaya, gaarigaaga waa tegi karaya, xidhiidhada dadka lala leedahay way tegi karayaan, everything waa tegi karayaan. Laakiin markaad adigu isdhisid, eed xirfad leedahay, eed aqoon leedahay, eed karti leedahay, eed ku dhac leedahay, eed wax kala soo baxaysid laba dhex dhagax gudahood, waxba yaraatee ku istaajin karaya ma jirto. Waayo noloshu waa nolol qalan, nolosha xaqiiqi ku socota. Noloshu maaha loser TikToka daawanay, TikTok, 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 intuu soo kaco TikTok, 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 maanta dhan TikTok daawanaya.
Ya.
TikTok maaha.
Ya.
Losers qar maanta haddaad dhallinyaradeen u fiirsatid, they are losers. Noloshii dhannayd waxay ka fahmeen TikTok, noloshii dhannayd waxay ka fahmeen, Allah mustacaan, maala yacni, noloshii dhannayd waxay ka fahmeen Siyaasi hebel, noloshii dhannaydba qabiil, noloshii dhannaydba.
siyaasi hebel.
Marka qofkii xilligii golden agekii, xilligii dahabigii, xilligii uu ka faa'iidaysan lahaa, Allah mustacaan, prime timekiisa, xilligii uu qofku ka faa'iidaysan lahaa, uu qof soo bixi lahaa, wuxuu, Allah mustacaan, malaya dunida raqiiskaaba dopaminka raqiiskaaba ku dhex jira, ama TikTok buu ku jiraa, ama porn buu daawanaya, ama balaayo daawanaya, ama shakhsiyadiisa. War qofnimadaada dhis, isku day inaad qofnimadaada dhistid ood noqotid qof wax barta, aqoon leh, karti leh, meel iska soo saara. Adduunkuna isagaa si by default ku abaalmarin doona. Marka waxaan leeyahay qofka dhalinyarada, jooji waxyaabahan caadooyinkan xunxun, jooji TikTok, jooji pornka iyo, Allah mustacaan, filmaanta xunxun ee xun. Ilaahay isku xidh, wax akhris bilow, kartidaada dhis, iimaankaaga dhis, qofnimadaada dhis oo qof dhisan noqo. Markaas aad adduunyadu iyadaa, Allah mustacaan, kusoo dhaci doonta. Laakiin inta characterkaagaasi ay burbursan yahay, eed shaksi gudaha ka burbursanaad tahay, qof meel ku gaarsiin karaya ma jirto. Boqol wax, Allah mustacaan, meelahan baad comment ku niclaada aad ahaan.
Ugu dambeyntii, waalidiinta baa igu soo dhacday niyadaada. Dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa in waalidiinta ay restriction ku hayaan oo ay dhahaan ama u diraan traditional wayga oo waxbarashada, sida cunug in lagu ciqaabo inuu jaamacad ka soo baxaa ama in lagu qasbo inuu dugsiga sare xaadiro, aan loo fasixin dunidan digitalka ee fursaduhu ceegaagan, ay fursaduhu buuxaan. Waalidiinta maxaad u sheegi lahayd? Waalidiinta waa laga dhaadhicin layahay in dunidu ay isbedeshay. Waalidiinta waa laga dhaadhicin layahay in maanta jaamacaddii ay ka quality badan tahay course aad Udemy ka qaadatay ama course kale oo online aad ka qaadatay, in ay ka wax ka saameyn badan tahay oo laga rabitaan badan yahay dunida. Waalidiinta weli waa laga dhaadhicin layahay, halka dhalinyaradu ay rabaan in dunidii dee loo fasax. Bal waalidiinta maxaad dhihi lahayd?
Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, runaantii horta waalidiinteena dadaal badan bay nagala soo baxeen, wax badan bay soo sameeyeen.
Marxaladaha adag ee nolosha qalafsan ee wadankeena ka dhex jira ayay usoo samreen. Hooyooyinka, Allah mustacaan, suuqa jooga, hooyooyinka, Allah mustacaan, challenge-yada maraya, aabayaasha maanta wax walba, Allah mustacaan, isku saaray. Horta wax badan bay soo qabteen. Waxaan leeyahay waalidiintu inay fursad siiyaan dhalinyarada. Maalin dhaweyd video baan soo sameeyey, kuwa yar yar oo lix oo 15 jir iyo 16 jira ayaa $600,000 sameynaya a month. Waa overwhelm, waa lacag aada u badan. Mid baa commentiga igu soo qoray, kaa yar wuxuu ka budget badan yahay maamul goboleedka dhan ee Puntland. Waan qoslay wallahi. Da ku yar oo liqis baa ayaa keenay, ayaa macquul, Allah mustacaan, inuu maamul goboleedan ka budget bato. Ku yar ayaa macquul, Allah mustacaan, inuu maamul goboleedan ka budget bato ama dowladda Soomaaliya dhan ka budget bato. Marka waxaa keenaya waxaasna waa technologiyadda, waa social media. Maanta adduunkaas waa furan yahay, fursado way furan yihiin. 16 jiro badan oo creative oo waxaan arkaa, maasha Allah, siday u dadaalayaan, siday wax u qabanayaan. So that is why aan contentkayga 80% aan ugu invest karaya. Marka waalidka waxaan leeyahay, ilmaha fursad sii, ha caburin ilmahan. Ilaahay wuxuu gurigu ku dhex koraya, laakiin adigu malihid. Ilmahan guri buu leeyahay, meel buu leeyahay. Inaad barbaarisidood fursad siisidood, Allah mustacaan, mawhibadiisa u fasaxdid. Haddii aanad adigu fursaddaa helin, inaad isaga fursadda siisid. Adduunku maanta waa isbedelay, aqoontu maanta waa isbedeshay. Isaga sii, Allah mustacaan, waxay ku dadaalayaan si uu u helo fursadaha, Allah mustacaan, dadka kale helayaan. Marka hadday uu la yimaado ilmuhu uu yidhaahdo jaamacad ma rabo ama waxaan ma rabo ama kan ma rabaa, wadadiisa sii, spacekiisa sii, isagaa noqon doona, Allah mustacaan. Laakiin waagii hore laisku qasbayay. Adduunku waa isbedel, adduunkaas waa laga yimid. Maalmo fiican bay ahayn, that was a good day, maalmo wanaagsan bay ahayn, laakiin maalmaha wanaagsaneed way tageen. Hadda generationkan ugu dambeeya hadda waxay heleen fursado ka duwan fursadii, waxay wajahayaan caqabado ka duwan caqabadii, waxay wajahayaan, Allah mustacaan, nolol ka duwan nolosha. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad samaysatid, inaad siisid fursad uu ilmuhu ku bulaali karayo oo wax ku qaban karayo.
Aad mahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, waxa uu ahaa Ustaad Warsame Bade oo ah ganacsada iyo sidoo kale tababare iyo macalin Soomaaliyeed oo dhinaca internetka ama digitalka technologiyadana si wanaagsan ugu takhasusay, oo aanu kala sheekeysanayno fursadaha internetka dhexdooda. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show, Cabdijaliil Films ayaad kala socotaan. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, kulanti dambe waxay leh nabadgelyo. Fadlan isoo raac, ustaadkana raac hadduu Alle idmo, insha Allah. Hadda ustaad, aad baan ku salaamaya, waan kaaga mahadcelin.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Thank you.
My pleasure.
Thank you, Sayid.